Shirka guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si rasmiya maanta waxaa uga furmay magaalada Boorama. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama ka soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Kulankan oy soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee ka qabsoomay magaaladani Boorama ayaa ahaa kulan ay iskugu yimaadeen iskuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka ka degmada Boorama, hogaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka iyo ka degmada.
Waxaa maanta farxadii ah inaa shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo badhasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhowaynayaa dhammaan martida, agaasimo waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Ninba gobolkuu ka yimida iyo ninba degmadii ku yimidaba soo dhowaadin leenahay. Awdal Boorama ku soo dhowaada insha Allah. Kolley laba qolaa waddanka ilaalisa, laba qolo. Qolada ciidamada la yidhaahdo waa qolada ilaalisa waddanka. Qolada maskaxda iyo haddii aa la idhaahdo wax walba ilaalisana waa qoladiina tacliinta.
Maanta wasaaraddii isku fillaatay, wasaaraddii waxbarashadu, waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday u asiibeen dadkii tayada lahaa ee wasaaraddan hanan karayey ee halkeeda gaadhsiinayay.
Waxbarashadu waa waxaan dee adduunyada imika lagu kala socdo. Haddii am waa leedihiin oo keliya, laakiin warshad baa tihiin oo waxa soo saartaan waxa ugu badan ee warshadi soo saarto, oo dad baa soo saartaan aqoon leh ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadeed ilaa heer jaamacadeed.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gebagabadiina waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada 3da bilood ee soo socota. Waxaana la isweydiinayaa 3dii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharad laga bartay.
Labadan sano ilaa 3 sano iminka waxa ololo lagu qaaday wasaaradda waxbarashadu runtii ololo ku qaaday in lala dagaalamo bootinta ardaygii, inuu la oggolaado inuu fasalkan ka boodu fasal kala tago.
Waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego, Somaliland waxaa ka jira 30 jaamacadood baa ka jira. 30-kaa jaamacadood 15 ka midii waxay ku yaallaan gobolka Maroodi Jeex, shan ka midiina waxay ku taallaa gobolka Awdal, shan ka midii waxay ku yaallaan gobolka Togdheer, laba waxay ku taallaa gobolka Sanaag, midna waxay ku taallaa gobolka Saaxil, midna waxay ku taallaa gobolka Gabiley, midna waxay ku taallaa gobolka Sool.
Farxad gaara bay maanta noo tahay inaanu halkan retreat amba maxay ahayday soo bax, maxay fikir dhalin ah, dib u eegisa aanu iskugu nimaadno maxay ahayday wasaaradda waxbarashada madaxdeeda kala duwan iyo aqoon-yahankeega, taasoonu dib ugu eegano geedi socodkaa laga dhawaajiye tayeynta waxbarashada halku nala marayo.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisan eh lagu qabto gobolka Awdal. Macdude, Somali Cable TV, Boorama.